Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiinna yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan.